Waa mahadsantihiin. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isugu kaaga keena goobtan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa madaxda sharafta leh ee halkan haddii Alla kuurooyaa fadhida, oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, la taliyaha madaxweynaha Sheekh Cali Wajiis iyo culummada kale, guddoomiyaha dalladan ururada bulshada ex Banaadir ee halkan lagu marti qaaday, dhammaan marti sharafta lagu casuumay, bahda saxaafadda. Ma koobi karo inta goobta joogto, ciddii aan ka tago hay cafido. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa, Soomaalidu waxay ku ma'maadaa qofkaan aqoon meeshuu ka yimid meeshuu u socdana ma yaqaan. Bal horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meeshaan ka nimid inay dib u fiirido si ay u ogaadaan meeshaan u socdo. Waxaan soo marnay dhibaato badan, waxaan soo marnay dagaallo badan, waxaan soo marnay in midkii wax loo dhiibayo hala rido la yidhaahdo. Wax aan ka faa'iidana haba yaraatee ma jirto. Waxaan xasuusanaa dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Siyaad, hala ridaa la yidhi, dagaalaa lagu qaaday, laysma weydiiyaa lagu beddelaa. Maxamed Siyaad markii la ridayey iyo markii Mingiste la ridayo isku waktiga sooma. Ciddii ridaysay waxay ku heshiiyeen waxay ku bedeli lahaayeen, laakiin Soomaali haddaan nahay isma aanaan weydiiyaan ku bedelahaynaa. Macbuud baan ku dhaartay iyo maleeshiyooyinkii kacay waa sii muuqday odagii markay muran bilaabeen. Mixnadaa waxaa dhigay mar aan tuurna mooye ma uu jiro go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mowqif iyo axdi u yihi. Maxay dhaxashay taasina? Boqol baa mar wada tiri anaa mudan hoggaankiiyo anigaa ka sii mudan. Garta madarka loo aad waa ogeydeen Hotel Tawfiiqay ka dhacday. Garta madarka loo aad ninba sheeg mudnaantiis. Markii hore ninkii kaca majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaankoo muddaa silac u soo maray. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maal iyo nafba u huray. Mid kalea wuxuu yidhi mahuraanka shacabka umaska dila anaa idhi. Mid kalea wuxuu yidhi muddaan ciil u qabayoo markii hore anaa rabay. Mid kalea wuxuu yidhi midiyaha anaa tumay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo ku muday meeshii lala rabay. Ismaandhaafkii sii koror, madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuc inuu helo. Madfac noqotay xaajadu, muruq taarufay timid. Mid walbaa qabiilkii muusana uu iskula tuur. Yaa maali jiray yidhi? Ma su'aalin odayadii matalaya beeraha waxa madax qalala iyo meyd badan inuu dhaco looga maarmi waaye, makri loogu ciidami loona ururi mooryaan miyi iyo magaaliyo maayaba la xaalufi. Muraayadii dalkeenna iyo Muqdishona warkeedaa mood iyo nool laf iyo maal lagu maray dagaaladii. Waad ogeydeen wixii Muqdisho lagu kala raacay. Ilaahaan kugu dhaarshee, marka war waxa la rido ma xuma, laakiin wixii lagu bedeli lahaa horta ma la diyaariyey? Maalin kasta ha la dumiyo miyaa joogayna? Yaa mar aan tuurna mooye ma uu jiro go'aan iyo mabda lagu heshiiye mowqif iyo axdigii. Halkaas miyaa joogayna? Halkaasaa eednay. Marka walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh, ayagaa doortay madaxweynaha, afartii sanoy doorteen ha ugu simeen. Muddadu ayagaa gaaban, wakhtigu asagaa gaaban, maalin walba rid oo dhis kuma jiri karno. Haddii Alla kuu rooyahay, cadow midka dadkeenna gumaadayaa loogu filan. Cadow kale iyo haddii Alla kuu rooyahay khilaaf kale iyo annaga dhexdeenna inaan isqabsannaa waxba looma gasho. Afartii sano oo ay doorteen ayagu ha u daayeen oo yaa dibna loo celin. Intaasaan codsanayaa.
Mahadsantiin adinkay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qaran iyo midnimo iyo ma rabnaa xorriyad wacan. Haadu aad u yartaa marka ma rabnaa u fahmay. Qaran iyo midnimo iyo ma rabnaa xorriyad wacan. Macaan dowladnimo iyo ma rabnaa mas-uul haga. Calan ina matale iyo ma rabnaa danjiro mudan. Muruq cadow difaaciyo ma rabnaa makaab adag. Maandeeq ha darartee ma rabnaa isfahan iyo mabda' lagu heshiiyo midnimiyo walaalnimo. Maalmaha adduunka iyo moolka iyo qiyaamaha ma rabnaa inaan nahay magantii Ilaahay. Macnaha garanay waa haa, ma adkee jawaabtuna muslimoo waxay tahay uma baahnin mooshina muruqiina difaaca. Waa mahadsanti.